Haddaa la sheekaysatid oo 2 bilood ama bil ama bil 2 week haddaa la sheekaysatid, waxay dhahdeen, "Walaa, inanta intaad u sidataa, inanta ama aqalka gee ama noo dhig." Anigu dadkaas dhaqankaasaa ku aqaana. Anaa dhaqankaas waa dhaqanka ku jecla reer waqooyiga, dadka Somalilanderka, qabiil walba ha ahaada, maaha Isaaq bis kama hadlaya, qof walba, qabiil walba oo dega Somaliland dhaqankaasay leeyihiin. Dadkaasayto dhaqan cajiibay leeyihiin. Dumarka markay timaada Soomaalideena kale oo Soomaali waxaan dhahna extremist, laakiin waa naga fiican yihiin. Waxay nooga fiican yihiin ninka reer waqooyiga markaa shukaansatid inuu waxa ka yaabin intuu cafeteria fariisto, uu bikeeri shaah soo shubto, uu cab, uu dhaha, "Naan cagti baan xalay la soo fariistay oo walaal saas bay u ekeedo." Kama guraayaan warka. Dumarka in laga hadla ragga reer waqooyiga agtooda mamnuucay ka tahay, iskama dhegaystaan, iskama dhegaystaan ragga reer waqooyiga ah. Wallaahi oo bilaahi kitaaba kugu iskama dhegaystaan. Ani dadkii horaa ka hadlaya, hadda ma garanaya in la halaabay, la fiicnaaday. I hope sida inay yihiin, waana sidii aniga aan dareensanahay. Ninka reer waqooyiga intuu ku shukaansada nin kale reer waqooyi intuu horfariisto, ma dhahaayo heblaayaan shaha la soo cabi iyo heblaayaan kafee la soo cabi, heblaayo saas maba awooddaas kan kaleba ka dhegaysanaya de. Aamusaan leeyahay de, UCO, shut up. Waxaa kuu soo haray kan koonfurka ah, intuu kula soo sheekaysto, uu shaah kula soo cabo, uu imaado oo mid kale koonfur hor fariisto, wuxuu leeyahay, "Wallaahi bilaahi talahi, dumar bilaa xaan la soo kulmay, ama Zahraa xaan la soo kulmay, ama Faaduma xaan la soo kulmay. Haye, good morning." Ubaxay soo dhaweynaaba Zahra Zahra maa xaan la soo kulmay, see u ekeed, maxay xirneed, ma carfays, boodhigeeda suu ahaa, maxay xirneed, si fiican muu soo shumisay, ishii kan ishii good kisser? Yeah, answer soo dhawo. That's the truth. Then reer waqooyiga, dadka Somaliland kasoo jeeda, especially ragga Somaliland kasoo jeeda, cid walba ada qabiilba, ha ka yaabin inuu kaa dhagaysta naag baan xalay la soo baashaalay ama naag baan xalay date la aaday. Maba kaa guraayo warka. Wuxuu kula dee, miyaad waalatay walaal, maxaa kaa khaldan dee?
Kuwa waa real man, real man ala real man dumarka ma shekeeyo.
Jabuutiyaankana maba qabaanba caqli, maba makusoo. Jabuutiyaankana qalbigooda maba ku jiro dumar in laga sheekeeyo. Kuwaas ayagana iga daa. Ragga Jabuutiyaankana ayagana maba ku jiraanba qalbigooda oo dhanba dumar in laga sheekeeyo oo inta meel la fariista shaah la cabo. Marka meesha lagu hogay ee lagu ba'ay waa dhankaa iyo koonfur. Runta ha laysku sheego, Ilaahay ha laga baqo. Dumarow, idinkana waad hogteen, waad ba'deen. Runtaa idin sheega ani, naftaada is number one, number two, number three, number four. Ana I don't care oday 56 jir iyo ilmo aan dhalay iyo oday habartii dhashay gadaalay ka sugan. Hana number one, number two, number three, number four. Hooyaday iyo gabadhayda ku xiga iyo ninkayga. I'm the queen of the house.
Absolutely, you are right. Hana maxaan arkay nin oo sawir ii tusan naag, muxuu dhahay, "Fiir sawirkan iisoo diraan, eega iisoo diraan, eega iisoo diraan." Ani ma weydiis.
Waa Run, waa dira, waa dira.
That guy waan waaninay. Maxaan dhahay, "Abow, gabdhaha ku ciyaarina, gabdhaha guursada, gabdhaha way qalbi nugul yihiin, waa maskiin, waa labada habeen markaa la sheekayso niyadeeday ku siin." And the guy telefonkiisu soo bixi, gallery ii tusa how many gabdhood, fiiri keeno, eegaa noo soo diraan markay ku arkaan.
Waa Runtiis.
Gabdhow, nimana sawiriin ha u dirina, sawirana aad diraysan.
Way u diraan, way u diraan. Naagahanayto wada samada ku socda sawiraday diraan, waxay diraan videoyaasha, balaayo dhan ayagaa dira.
Nin aa sawir u dirta ama video u dirtana kuma guursanayo. Meel ku qorta hadalkaas. Nin aa sawir u dirta, because maxaa kaa horeysa 99 kaadaa 100 ku eh. Adi maanta lagu dhaho sawir soo dir, 99 kaa horeysa, kaadaa 100. Yes, wallahi wiil maxaan garahana asagana saa Afrika jooga, wuxuu yidhi, ma garanay, muxuu yidhi, ana maxaan ku fali naag oo 2da sano 3 sano aan iska wadi, intaa hadhow aan Soomaaliya markaan ku noqtaan guursani, bad had dukaanaan iska haasta, waxaan la sheekaysto oo waqtigaan ku dhumiyaan rabo. Wallaahi oo bilay saasuu igu dhehe. Daadkay muxuu igu dhehe, eegaana soo wacanay, video noo soo diray, video call nagala hadlay. Hadda maxaan dhahay, maxaa saa u yeelaysiin, ma guursatid? Ani aminkan dukaana haya South Africa iyo rafaadkasaan ku jira, hadhow markay guur noqoto Muqdisho aadi ama Soomaaliya waan soo guursana hadda, laakiin wax waqtigaan isku dhuminaan rabnaa. Gabdhaha waxaa ogolla maxaa dhihi oo ahaana sawir diray, video diray, nin bay la hadlay.
Ninka kula hadlay waqti kaa dhuminaya, guurkaa ma rabo. Dumaro, dumar ninkii kaa rabo 2 days, 3 days cidiinuu kaa soo dooni. Background check qof waa samayn karta within 2 days. Ani walaashay less than one week aa lagu guursaday. Maxaa qofkan isku sheegaysiin? Qofka markuu rabo mustaqbal waa fahmi, xooluu kaa bixini. Gabadha xoolaa laga bixiya. Dumar markaatoo dahabaa kugu xiran, dahabaa wadataa, adaa xoolo lagaa dhiibi, ilaahu garoob ma aadid. Laakiin adada qiimo istirto, qiimaha hadda istirto, qof walba meesha us dhigo maxaa waa lagu jiidi, waa lagula jiidi. Ani nin maxaan gara idhahay hanoy, maqribkaa tuwaan la hadli, habeenka markaan seexdo midaan la harki, salaada markaan soo galo dukaanka aan furto midaan la hadli. Bas maxaa dhihi Soomaali maxaa le walaasha isku muhubtida maxaa leh seedigaha colaysaysan. Wax laisku hubo ma oho. Gabdhahan waan waaninaynaa, waan la hadlahaynaa, laakiin wax laisku hubo ma oho. Wax haddaa u sheegto kuma dhegaysanayso. And let me tell you, ragga 99% wayniga warbadan yihiin. Midka macaanow macaanow ku dhahda, mid kale intuu tago kugu qosle, macaanow macaanow igu hasfay, sawirka ii soo dirta. Wayniga sheekeeyaan ragga. Dumaro, waa ni laga sheekeyn. Sawira aad dirteena nin kale la tusi, sawira aad dirtana nin kale la tusi. Gabaraa jirtaa meeshan igu xiran, waa gabar yar, inkastoo haddana u aqliyey, waa yartahay aaday, dhowr iyo labaatan jeer waa u aqliyey, wixii way joojisay. Ninba isbarteen, uu la sheekaystay, lambarkeedu mid kale uu siiyey, shukaanso gabadhan. Bal fiir waxaas, fiir waxaas. Hana gabadha inta igu baratay luuqa lambarka i weydiisa, waan la hadlay. Waa cunug iska yar oo dhoocil eh, Nairobi meelahaasa joogta. Bes maxay rabta? Ninbaa xiriiraa laheen, guuru igu ballamay. Markii dambe nin kalaa isoo wacay oo idhi, abay lambarkaa heblo waa i siiye, inaan sheekaysanaan rabaa. Waxaas fiir balahana waxaas. Had gabadha way igu xiranta, way aqliyeysa, waa u aqliyey, waa la hadlay. Hadda way, she's okay now. Hadda way fiirsanaysaa, she's okay. Maxay rabtaa? Habar yar waa nadaadaan qaata aqliga yar. Midoo kale Jarman joogta iyadan maxay rabtaa? Abaayo, jaamacadaan dhigtaa, nin baa idhaha sawiroo qaaban iisoo dir. Sawirkaada qaaban adaa sheegi, maxaanta timaha dirin. Soo gabdho badan baa hoogeen hana oo hataa qurbaa kula joogaan. Maxay u malayni ninkan markuu sawir ku weydiisan uu guursanay? Waa maskiin gabdhaha hana, wallaahi, I'm telling you, wallaahi hana, dumarka waa maskiin. Hana dumarka way nugul yihiin. Hana dumarka wallaahi intuu ku sabaansabo ba America keeni ama Canada u dhoofin ama Yurubta keeni, because jaceylu kugu abuure, ana kujengee mulima, ana kupeleka Dubai, dabaqyuu ku dhis oo been waxba ka jirin.
Haye.
Dumarka waa maskiin, I'm telling you, gabdhaha waa maskiin hana. But now maskiinnimad maxaa raba inaad ka baxdiin oo na fahantiin waxaan ii sheegayna dumaro. Ninkii ku rabo mustaqbalkaa rabo, habeenkii codkuuma yaryarayna. Ay, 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 maxaa qabtaa? Dirac maa qabtaa? Saa u jiiftaa kuma dhahay. Ninkii mustaqbalkaa rabo, maxaa qabtaa? Dirac maa qabtaa? Ma jiifid kuma dhahay. Dumarow, hadalka meel ku qorta.
I agree with you.
Laba laba, you know that guy, I don't know, hadalkaas inta ma sheegi kari. Hana WhatsApp aan kugu soo qori. Qofka macawisuu xirtay, nalkuu dansaday, bogsaa uu iska furay, garan uu iska furay, sariirtuu ku seexday. Sariirt markuu seexday, gacana telefoon ku hay, gacana wax kaluu ku hay. Inig waa ay fahmaysin kulba dumar aa tihiin.
Ayaa ka dhici weyse. Haye, baasha hadday bilaabatay qaraaxada.
Canjeera maxaa cunta? Casha, casha maxaa cunta? Casha jabaati, jabaati aan jaba iyo digir. Okay, hooyo aw, hooyo way seexday qol. Ay, warka keen, maxaa akhbaar? Disgusting waxaasoo kale dumaro. Had gabaraa jirta oo wariye ee maxay idhahda inta adig ku barte marka cisho tukada telefoonkay waa damiya. Gabdha akhristeen aqliga laga siraa.
Geedi.
Gabdhaha akhristeen hata wallahi aqliga laga siraa hana. Don't think gabdha educated inay smart yihiin. No, wallahi gabadha she's a journalist. Journalist maxay u dhahday inta adig ku bartay cisho markaan tukado telefoonkay waan damin. Habeenkii nin codka yaryaraynay ma rabin. Tu kaloo xildhibaana iyadana maxay u dhahday inta adig ku bartay nin baa habeen isoo wacay, sawiraa isoo dirteed blogan saara ku teeno. Habeennimo qof kuley sawir isoo dir. Mustaqbalkaa ma rabo ninkaas, mustaqbalna ma rabo dumarow. Know your worth, know your worth. Qiimahaada, qiimaha aad qabto dumarow ogaaw. Marka ogaato wax saqajaannimada ku dhihi karo ma jirto. Saqajaannimada wax kuula hadli karo ma jiro. Sawir soo diriyo, madaxa i tusiyo, lugaha kugu yaalaan aan fiiriyo, dhaxd maa u jarta. Qofka mustaqbalkaa ma rabo dumarow. That's why Telegram u buuxdin. Telegram waa gabar Soomaali ma ogi, gabar adoomay kuma arkaysid, kuma arkaysid Telegram. Gabdhaha buuxaan kac taga gabdha.
Lugahaada waxa ku jiro ninkaada iskale xalaalka. Garoob haddaa taana marka edeb aa leed oo akhlaaq aa leed, you are role model to your kids. Ilmahaada ku fiirsanayaan, gabadhaada edeb lagu guursan, wiilkaada edeb ku kori. Marka garoob fiican aato, laakiin ilmihii aa leedo hana moderator taa block saar dadka dad dee caytamayaan ma arkay. Hada moderator iyo block gare, because meeshan cay lagama rabo, meeshan dumara lagu waaniyaa. Dumarka xun, dumar xun waad qabtiin.
Waxbaba soo qorine aanise, haye.
Maya, gabar ay soo qortay, gabar ay dhahda block gare, so I don't know.
Gaarisa bilasa muxuu sameey? Waxbaba soo qorine qofka, haye.
Marsa bilan waa gabadhey, waa gabadha aan ku sheegan ku dhawaa waaniyaa meelahan Nairobi.
Maasha Allah.
Northeastern ay joogtaa. So marka dumarow, ani inigaa nii waana, inigaa niga naxayna, iniga ceebtiin markaan aragno waa niga naxna, waa niga naxna. So I know kuwa meeshan maxaa jiraan, kuwa meeshan maxaa jiraan, hadalkan dhibaa, you feel irritated, ma rabtid. Laakiin ana dumarka wanaagsanaan la hadlaa, ogaa ifahma dumarow, gabdhaha wanaagsan iyo dumarka garoobyaha wanaagsanaan waaniya. Ani dumar iyadabo balaaye iyo wax xun sameyni ani ma waaniye kuwaas. Kuwaas waa iga waweyn yihiin ani, kuwaas aniga kuwa iga weyn. So gabdhaha wanaagsan, because once dumar wanaagsan markaato, cunugaadana wuu fiicnaani, cunugaa wuu fiicnaan. Dumar maxaa arki intaasoo milyan wadato ama intaasoo qof ilma laga qaatay, kan laga qaatay, silac, because war ma haso ilmihii, warka ma haso ilmihii, meelaha Soomaaliya ku tuurta, dhaqan celisay ku tuurta, because ilmihii warka ma haso. Dumar alla dumarka fiican ilma lagama qaato, waa nii sheega. Dumar alla dumarka fiican xumaan mala kulanto, ma fahanteen? So dumarka xun meeshan kuwa xuna ku jiran, I know. Waanana ma rabtiino, hadalna ma rabtiino, kuwa kale inigaa lagoynasin. Dumar unbaana dumarka la afduubtaa. Maxay ku dhihina keen meel aadeen casha, dadkay ku ballamini, waa lagu dili, waxbaa lagaa duubi, video lagaa duubi. Dumar yaa shirqoola, yaa ku shirqoola? Qof inta ku imaada albaabka ku shirqool, your close friend ku shirqool. Markii la rabo in lagu dilo, your close friend loo imaani. So dumarow, qiimaha aad qabto ogaaw, qiimaha garoob hataa markaa taho waa heli nin wanaagsan, waa heli. Anaa taas I'm assuring you 100%, waa heli nin fiican. But adi markaa dumar fiican aad taho waay, when you are good woman, nin wanaagsan way imaane. Habeenkii aa baxas, qof habeenkii kuley nakeen, muxuu kuu dhihi la? Qada nakeen, let's go lunch, let's go qada aan soo qadayna maan, muxuu kuu dhihi la? Su-aasha ma isweydiisin?
Miya and your cousin, soo dhawaaw, haye.
Qofka kuleeya habeenna ka casho aa aane macaanay gabdhaha walaalahey, muxuu maalin kuu dhihi la? Nakeen qada aane, nakeen qada maanta casha, I mean qada ilmahana qada usoo gaday, biryani ama pizza caruurtu qaaday, muxuu ku leeyahay habeenka nakeen? Muxuu ku leeyahay? Because muxuu rabaa? Cadar uu soo marsaday, shaar ku dhegan uu soo xirtay, inaa fafiiriso, asag jaceyl uu ku galo, then meelaha asda daartiin waxaasuu raba. Nin ku dardaarana kuma guursanayo. Meel ku qorta hadalka, nin ku dardaare never ever kuma guursanayo, ma rabo, never. Dumaro, dumar waana anagabo, never kuma guursanayo nin intuu casho ku gageeyo kusoo dardaara kushushumiye, kuma guursanayo. Because maxaa niyadiis ku jirta? Mid walba sidan ku sameyn, mid walbo sidan ku sameyn, mid walba way raaci, wuu shushumini. Ma fahanteen dumarow? Soo qiimaha aad qabto ogaaw, qiimaha aad leeda ogaaw. Dumar markaad Umu Salaam oo wadata sagaal canuga Nabi Maxamed soo doonte, adi oo sagaal iska dhaafa sideed wadato, waa heli nin fiican. Umu Salaam waa kay Nabi Maxamed ay dhahde caruur badanaa leeyahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Salaam muxuu dhahay? Caruurta waa caruurtay, soo waa nila guursani. Adi maskaxda, know your worth, qiimahada ogaaw. Qiimahada markaa ogto oo niyadaada ay dhisanto, low self esteem ah qabin, kalsooni buuxdo aaleed, waad guursani, waad heli mid fiican. Gabdho badan aqaana Nairobi guryo loo wada gado oo garoobo ahayn oo ilmo wataan, intaas ma xisaabi kari, oo had guryo loo dhiso, nimina fiican heleen. Ninka fiican dumar fiican uu raadsada. Ilaahu garoob maa wadata 10 cunug waa heli. Hana u malaynina dumaro, quruxda aad qabto ama timaha dhadheer oo qabto ama barida hipska aad qabto in lagula jeclaanayo, taasa u malaynina. Nin waxa kuuma jeclaanayo meen qurux walbo aad qabto, hips aad qabto, dhexda uu yar not keep a man. Waan aragnaa, waan ku jirnaa internet, intaasoo figa qabaan oo ayaaba Kim Kardashian oo malayni oo si oo marriage yaw haykaay, waan aragnay. Marka dumarow, ha dhihin anigu waan quraxsanaya, lugtaa soo saaraas meel kasta in la arko. Nin walbo ma rabo xoolihiis in la arko.
Nin maanta rabo naag uu qabo inay lugteed la arko ma jirkada. Nin walba uu rabo inuu kula seexdo, nin walba uu rabo inuu kula baashaalo, laakiin wax inuu hooyo inaa u noqoto, maxaa la jiray, wife material kaa dhiganaya ma jiro. Comment waa lagu soo qori 1000, maasha Allah, qurux leeyahay ta, maasha Allah. Laakiin dumaro, qiimihiina isdirasiin marka xoolihiina jirkiina Ilaahay ku siiya banaana keena siin qiimahaada. You are lowering your standards, you are lowering. Yes, lug waa leedahay, but ninka lugtaa ma raba. Ninka muxuu rabaa? Wife material. Wife material uu rabaa. Wife material waa naagta oo yacni guri dhaqani karto, waa naagta edeb leh, waa naagta akhlaaq leh. Naag jirkeeda kor tusi, lugteeda qof tusi, xabadkeeda luli. Maa la guursada? Waxaanoo gabdho ku jiraan internet sariixaya, maa la guursada? No. Soo qiimaha aad qabtiin, dumarow, qiimihiin fiiriya. Dumar kastoo fiicanna gabadheediiday fiirini, dumar kastoo fiicanna wiilkeediiduu fiirini. Wiilka aduu ku fiirini. Wiilkaa markuu ku arko hooyo fiican, hooyo rafaadaso oo u xamaalaso oo meelaha la fadhido oo viazi karinayso oo shaah karinayso, markay imaato galabtii, imaato xaafadii, cunuga muxuu dhisaan wax ku bartaa. He will make you proud. Ilmihiin inaga proud niga dhigayn. War maasino JC storygii maalin akhrisana, ilina iga socota, ilin afaray ahayn, asaga u weynaya umalayn hooyada meel clean meelay soo xaaqi jirta hooyadiis.
Yes, waa daawada, waa akhriyey.
Beyonce ninkeed hooyaday muxuu dhe had hooyadii meelay fadhiisid, asagay manager u tahay, asagay manage garaysa xoolihii. Adi maxaa kuu diid, dumarow? Maxaa kuu diid adi? Maxaa kuu diid adi? Waxaa kuu diida maxaa way? Labadan furwarooda ka waalatay iyo labada lugooda ka waalatay. Cunugaa hataa markuu 15 adaa sheegi, asagoo 2 jir ah kugu dambe shumis aa shumiso. Ilmihii shumiya, hataa asagoo 20 jira shumi, madax ka shumi, "Hooyo, I love you, hooyo." Kamaa labay cunugaa beena dadka ugu sheekeynaysan hoo ilmaha la qaataa. War fiicana, hooyo fiican daato ilma lagama qaadanayo. Hooyo fiican ilma lagama qaato oo ilmaheed jecel. Ilmihiin shumiya, ilmihiin be friend with your kids, ilmihiin close ku ahaada, jeclaada ilmihiin. Kuwaasaa kaa bixinaya nolosha aa ku jirto. Dumar walba oo rafaadi oo baraf ku shaqeyna oo meelaha suuqa dirac baata, meelaha banaana la fadhido, dumar walba meel ku qorta hadalkan, mark my word, waa ka bixi. Ilmahaasaa kaa bixinay. Laakiin hooyo fiican markaa taa ka bixi. Hooyo fiican teeway? Hooyo macaan, wiilkey, hooyo xaaraan yahow, xaaraankii ku dhalay wuu kaa tagay, wuu ku nacay. You are torturing your kids. Ilmahada ku ciyaaraysa mental code. You are torturing your kids mental, maskaxda ilma ka dilaysa. Marka ilma aabbahan wuu tagay, wuu tagay, laakiin adigiyaa caloosha laga soo jeexay, ilmiha ku qaylinaysa, aabbihii xumay.
Shacni, soo dhawow, sister.
Qabiilkiyaa sheegi, ayaydiyaa ka sheekeyna, awowgiyaa ka sheekeyna. No, ilmihiina dhaawaxasi, ilmihiina.
Fiiri.
Yes, about my sister.
Runa waxaa sheegaysa waa run, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkan ma fiyooba. Ani markaa fiiriyey fiiriyey, not dumarka Soomaaliyeed kulli ma wada aha. Inta badan waa la kala sii liitaa.
70% way, 70 way.
Kuwa sujuuga ugu sii liita, to be honest with you. How come? That's my question.
Because maxaa waaye?
Fiiri opportunities ku dhamaynaa. Gabdhaha sujuuga ayaa wax barto, luuqadii bay aqaanaan, they were educated. At the same time, gabadha Soomaaliya ka timaada, Muqdishaawiga ah ama reer Garowe ah ama reer Gaalkacyaha ama reer Baydhabo ama reer Kismaayaha ah, wax ma qorto, wax ma akhrisa. Tan ugu jaahilsana kasoo qaadanayna. Dadka wax bartay xagga iga dhig, dadka well educated xagga iga dhig. Dadka aan wax baranin oo Soomaali ka imaaday iyo waxaan isu garab dhigaya dadka sujuuga wax bartay. Naagta sujuuga ah waxbay soo baratay, luuqaday taqanaa, waxaa laga yaabaa inay bank soo baratay, management, inay wax kala soo baratay. Tan Soomaaliga Muqdishaawiga ah waxaa laga yaabaa inaysan weligeed iskool aadin, laakiin she is more active, mana la gumaysan kara. How come naagta sujuug wax barata loo gumaystaa?
Sujuuga waxaa loo gumaysanayaan ku sheegay, and don't misquote me, guys, because animation markaan fadhiyo iniga nii dooda from 2013. So Nabi Maxamed calayhi salaatu salaamna muxuuna dhahay? "Say the truth even if it is bitter."
Salaatu wasalaam.
Nabiga muxuu dhahay? Runta sheega hataa hadday qareerto. So gabdhahan sujuugan kaa sheekayn, gabdhahan sujuuga dhibka haasto maxaa waaye? Markii la guursado wax jeceel la dhahay ma aragto. Ilmihii maxaa looga dhali? Kufsasha.
I think you understand my point.
Sihaam kaasinay, soo dhawaaw, thank you, haye.
Yes, ilmihii uur maxay ku yeelan? Uur.
Haye.
Uurka maxaan ka hadlay gabdhaha sujiib 90% aan dhaho, because I don't want inay dhahaan, "Oh, ani ninkay waa romantic." Kuwa qaar ay dhahayn 90%. Ninkii markuu guursado, she will never enjoy, maxaa la jiray, marriage life enjoyment waa farxadda guriga ama sariirta a ku heli ama gurigaada a ku heli.
Sihaame, waa fiicanahayna aabba, thank you, haye.
Maybe guri ini loo dhiso waa laga yaabaa, maybe gaari ini loo gado waa laga yaabaa, laakiin gabadhii markay guriga imaato farxad oo dhinaca guurka ma arkayso. Uur maxay ku yeelanay? Through rape. Rape waa garan, rape waa fahansan kolbo kufsasha.
Marka waxaad iga dhaadhicin rabtaa oo aad ii sheegaysaa su-aashayda oo ahayd gabadha reer Soomaali ah oo calanka buluuga ku hoos nool ee Muqdisho ka timaaday ama Gaalkacyo ka timaaday ama the whole Soomaaliya meel walba kasoo jeeda oo wax aan qorin oo waxna aan akhrinin lama gumaysto.
Yes. Lama gumaysto, haa, mana la gumaysan karo kuwa.
Mana la gumaysan karo. Tan sujuuga ah ee waxa baratay ee jaamiciya ahna waa la gumaystaa.
Ha, waa la
Hawka markaan ku dhahay jawaabtaada waxaa isiisay saa kuu fahmay, gabadha sujuuga xitaa ninka markay guursato, she don't enjoy her married life.
Absolutely, they don't.
Ilmaha ay dhalayso, she don't enjoy it.
Waa ilmaha dee ku dhasheen, farxad ma jirto, there is no happiness, iyadoo postpartum aa ku dhici. Postpartum waa garan soma, psychosis.
Okay, su-aasha meesha taalla waxay tahay, naagta waxayba baratay, tii aan wax baranayaaba diidanay inay nolol cadaab ku noolaatay. Maxaa keenay naagta sujuuga ah in ay noloshada cadaabta ku noolaato iyadoo wax baratay? Farxad haddaysan haysana, waay u dhex fadhidaa guriga?
Because ma sheegan karto, because the mom afka qabsaa laleeyahay, reerkaa dhaqo, anigoo dhibkanan kusoo jire, aabbaha dhibkan uu igu qabee, naag kastoo dhibkan ay ku jirtee, dhaqo gurigaa, joog joog guriga. And the guy ilmaa laga dhali, kii koowaada laga dhali, kii labaada laga dhali, xabadkaa ma arkay, timahaa ma arkay, diraca baatiga hoostaasu kaasoo feesan, 2 minute korkaa fuuli. That's how they live. Gabdhow, haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin soo qora. Haddaa Ilaahay ka cabsanaysiin, haddii Ilaahay iina ka cabsanayn oo beenta iyo khayaali lagu noolaan, that's up to you. Ana meesha runtan ka hadli, runta inaan sheegana ninkee iga xanaaqayn oo raalliga eh runta inaan sheego. Marka inig waxbaha qoslina. Haddaa run aad rabtiin, what you are true, soo sheega bas. You are true zam bas, soo wada sheega. Kulli waa ku jirtiin dhibka, I know dhibkoo ku jirta. Qol gaaruu kaa seexanay, uu kulee cinraa iga soo bixi ham gabra run yesay soo qoreen. Qol gaaruu kaa seexanay, qol gaar muxuu seexanay? Ninkaa maxaan rabaa inaa habeenkii labadiina xabad isku dhegan aa seexatiin oo labadiina gacmood aa barkatiin, laakiin qol gaaruu kaa seexanay, muxuu ku leey? Cinraa iga soo bixi hadduu neeftaa isoo gaarto, cinraa iga soo bixi. So 10% haddaa ku jira, 90% ande 10% haddiina ku jirin raalinimo oo
Fiiri, waxaa ku weydiinaya, dhegeyso.
Ah. Furiinka ma Yes, waka tan way soo qortay.
Duqda soo dhawaaw.
Thank you macaane. Waa ogyahay, ha, furiinta lama rabo oo maxay noqonay taboo. Taboo ma garan.
Ha.
Ceeb.
Okay, very interesting. Su-aal kale ku weydiinaa marka.
Yes.
Waxaa laakiin cajiib ah.
Yes.
Marka ma waxaa idhihi rabtaa aniga as Hana ahaan anoo matalaya Soomaali caadi, labada dhinac matalaya, dumarka Soomaaliya meel bay ka imaadaan, shanta Soomaaliya matalaya, magacoodana ku hadlaya, waxaa rabaa marka inaan fahmo dhaqamada Soomaaliya ka jira ee adag oo ana mar walba anu arka inay xag jir yihiin, kuwaasaa malab noqonaya, iqarsan noqonaya dhaqanka Soomaali sujuuga ee haystaa, sax walaa been?
Yes. Yes, but because kuwaas maxay ogyihiin? Qiimaha dumarkay ogyihiin. Anag sujuu markaanan dumarka qiimo male, furitaankana ceebay noqoni, gurigeeday dumisay, reerkeeday dhaqani waase. Always even the man narcissistic uu yo uu ku abuse garaynay, he's abusing you mentally, he's abusing you emotionally, farxad ma qabtid, always qaladka adaa lagu saari, mana hadli kartid, educator kartid, wixii lagu furay qabtaa la. And the guy was narcissistic, uu ku dilay, uu ku ciilay, sariirtu kugu cunay, uu ku aflagaadaynay, narcissistic the guy is not, but the parent and the family reerkeeday dhaqan waasaa la dhihi, reerkeeday dhaqani waase.
Marka waxay happy ku tahay gurigaas inay joogto oy abuse garnaata.
Maxay Yes, ninkaa hataa ma dhihi karto, lama teli, ninkaa hataa ma dhihi karto waan ku baahanay naagsi way halawdaa lagu dhihi.
Way hallawde, way soo hallawde naagta, waa naag waalan, way soo waalatay. Ninkaa oo xalaalkaada eh waan ku baahan ma dhihi karta. Dumarow, Ilaahay ka cabsada. I know waa cabsanaysiin, cabsida nigu jirtaa, but ani meeshan ma cabsada, runtan ka sheegaa. Ma sheegan karto because maxay la way hallawde, yaa soo halle, way hallawde, tan way hallawde.
So ninkii naagta dee ku tiraada waa ku baahanahay, waa halawdaa le, waa la furaa miya?
Hallawda tan waa magac xun, magac xun oo isticmaali karnaa lagu dhihi hees way hallawda, maxaa yaa kusoo halle because maxaa ka
Ilooyin bay noqdeen aan leeyahay.
Yes, ha sharmataa noqotaa because maxay fahansan yihiin ninka bes unbaa damac hayaa, ninka bes unbaa qabaa feelings. Dumarka feelings male. Kor maxaa lagaa fuulay? Adigoo bini aadanaata wax inaad dareento waay, inaa farxdo waay, inaa farxad dareento waay, inaa ninkaa enjoy garaysiin waay, inaa isla seexatii waay. Oo ninkaada Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam muxuu dhahay? Waa naagtaada waa maradaa, naagtaada waa maradaada la dheh, naagtaa waa maradaa. Maad naag sujiyo haddii la arko ninkeedoo la socdo, maxaa la dhihi? Way sixirtay, xeerkiisa cunsiisay, saasaa la dhihi. Nabi Maxamed xaaskiis la
Hadda fiir, idinka marka waxaa idin weydiinaa marka sujuudo waa hoogteen oo waa ba'deen oo ma idinkaaba noolba noloshada noocaas dee ku nooshihiin?
Ani ninkay sujiyo ma ohoy, laakiin dumarka sujiyo dhibkaasay ku jiraan 90%, 90.
Hadda ma ayagaa nool?
Hadda maxaan sameynaa? Because maxaan kuleeyahay, hana waa taboo, taboo way, ma sheegan kartid. Narcissistic wuu ku caynaya, farxad ma dareemaysid. Maxaa yaa u sheegi? Maxaa lagu dhihi? Reerkaa dhaqo. Gabadhii hadday dhahdo, "No, this I cannot, enough is enough," reerkeeda dumisaa la dhihi. Suuqii maxaa u geli? Gurigeeda iska dumise, walaaliyaa u coloobay, walaalaha kuma Ma jirto.
Wacalaykum salaam, haba soo dhow. Fiiri.
Yes.
Aniga maa u noolahay.
But that's aqliga adaa qabtaa iyo anaa qabaa. Dad uma noolid oo adduunkana keligaada ay maatay. You have to choose your self care, you have to choose your mental, you have to choose farxadaada. Laakiin dumarkooda ilma fahansano, abaayo, dumarkooda ilma fahansano eegoo Iyadoo educated oo degree holder, degree qabadato, baa qol gaar laga seexan, waxay ka qabanna male, qolkaasuna ugu yeeri, maxay sameyni?
Wacalaykum asalaam.
Because hadday dhahdana hata qaaya amaray TikTok ay igu barta, ana i weydiisana, maxay dhihi? Hooyaan la hadle, hooyo maxay leed ciddaa dhaqo. There's a lady CS ku dhashay, Hana, I don't want to say everything here. CS ay ku dhashay, CS waa garanayso, ma garan CS cesarean. And the guy rape her after 2 weeks, caloosha furfurmatay, isbitaalka lagu celiyay. What is that?
Maya, rape lama dhihi karo, waa nin inaag isqabee.
Every sijuu ma dhihin, dhegeyso. Ani maxaan dhahay? 90%. So ha ifahmina sucun, 90 aan dhahay.
Sug, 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 sug. Naagtuu qabo ma rape garayn karee, wuu u tagay dhaatilis warka qurxi.
Ada rape sa u fahantaa? Rapeka anaan ku fahansan.
Aniga fiir, sug, sug, rape saa u fahma ku sheega, dhegeyso.
Ha ha.
Aniga hami qofaanan iga haynin oo aan raalli ka ahayn hadduu isku dayo inuu ii taga, uu ii xoog weliba oo aan diidanahay oo aan dagaalama, aniga rape waa qaanaa.
Bes saasoo eegana maxaa labada lugooda saa lagu kala tuur, lagu kala fiijin, saasaa, yes, all saasay ku jira. Wallahi gabdhee law dhibkaa ka bixiyo, gabdhee wallahi dhibay qaban hana, wallahi I feel sorry for them sometimes. Marka arko wallahi caloosha i xanuunta wallahi. Yani I love dumarku, waa iska jecel yahay. I know way xun yihiin, I know way boqol nacbana meeshan ku jiraan, laakiin
Waanida hadday bilaaban xoog camal haa. Fiir, waxaan rabaa inaan fahmo marka qofkii aniga i xoogay oo xoogga aniga sadullo waxa iga qaatay.
Anaa ku fahansiin, sug, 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 anaa ku fahansiin. Rapeka maxaa waaye? Rapeka anaa ku fahansiin. Rapeka maxaa waaye?
Haye.
Qof intuu maryo xoog kaa furo, adig you are not even prepared mentally, muku karas garaynin, farxad ma dareemaysid oo kula seexanay, waa rape-taas, abaayo macaane. Rapekase rapeka definitionkii wuu badan yahay. So qofka maxaa rabaa inaa labadiin ayuu isku baashaashiin, soo qabaysatiin labadiin oo happy, you do that. But qofkii majority saasay sameynaa, but to be honest, but the problem is because of the culture.
Marka fiiri, waxay dhihi rabtaa ilmaha layskaga dhalaa and that way, and she's happy to stay that marriage.
Yes. Yes, what can she do now? Intee la aadi? That's what maxay sameyn? Because the moment I
De hamna akili hata huyu mwanamke caqli ma qabto, waa soo hoyataa, ma iska dhimat.
May, hadda dhegeyso.
What life bay ku nooshahay?
The lady, dhegeyso, my sister, the lady aqli way qabtaa.
Way u jeedaa social media ku jirta, Facebook ay ku jirta, way u jeedaa romanticnimada si u macaanto, way u jeedaa, way aragtaa. Laakiin wixii markay sheegto naacidaa joogaa laleey, because the guy he providing, gurigu gada, gaarigu gada, nolol macaan way ku jirtaa. Laakiin nolosha adduunka ugu macaan waa taas, taasna ma haysato. You better hal sariir a ku seexatin, hal firaash, hal dirima dhulka a dhigatin, laakiin ninkaada hal beershida hogsanaysin, ninkaada isku faraxsantiin. Laakiin gabadhi beershida adaa sheegiye, she don't. Waxaas gabdhaha wallahi way dulansiin. I'm telling you, Hana, wallahi gabdhaha waa iska maskiin, way dulankaas way ku jiraan, laakiin ilmay ku dhashay maxay ku dhihi? Ana weligay farxadba ma dareemin guurkay, ninkayn wax kasta uu ii sameeya, dahab uu iigada, intaasoo garaaman qabaa, laakiin weligay sijai ku enjoy yo upande wa hiyo upande wa ndoa hiyo sijai ku enjoy, sijai ku furahia. Okay, bas iska joog, aakhira ku enjoy garayni, aakhira Ilaahay kugu siinay jannad farxadaas hadda adduun ku helin. Maxaan dhahnaa hadda? Maxaan dhahnaa hadda? Walaalay, wax la dhihi karo ma jiro. Way jiraan, way jiraan, kulli waa ogtiin, way jiraan, waa soo wada qoraysin, waa ogtiin, laakiin iska qarsada, because ani maniidhahay guryiinka tagay, laakiin ana maxaan fahansanahaynaa guurka inuu macaan yaho, guurka inuu yaho wax albaabka usoo geli oo cidda hooyada uga soo tegi, boosho maa waynin, bariis maa waynin, baasta maa waynin. Meeshaas waxa uu imaanay maxaa waaye? Labadiin inaad ku faraxsanaxtiin, labadiin inaad tihiin hal mara, inaad tihiin labadiin a ahaatin, because adigoo dareemaa leed adiga.
Duca qabso, calaykum asalaam.
Adigoo farxada.
Waxaa aniga aan la yaabanahay.
Yes.
Aniga ilaa hadda maskaxdayda waa diidan tahay.
Yeah.
Oo marka dumarka sujuugma ayagaaba nool, waaba dhinteen. War iska soo fura, ordo, nimanka Soomaaliya raadsada. Waxaan baktiga guryaha ku haysataano idin reebgareeyo.
Waa Waa taboo.
Cudurrada wada wato, maskaxda ka wada jira.
Fiiri, gabdhahan meesha ku jiraan, bal isku dahlabayn inaad doonka xabiibi inta isjajalciso, xabiibi wallahi I miss you, waan ku baahan, way halaawduu ku dhihi. Iisoo sheega gabdhow, luuq iigu soo sheega marka saa dhahdo ninka, because gabadha la furay inta hore Facebook aan ku waaniyey ninka, maxaana ka hortag, she wanted inaan u sheego ninka sidii baari lagu noqonay, ninka ka hortag, habsii kaba ka fur u qabe oo iidan ma ii sheegin, ma idhi ninkey waxaa ma ogolo. Maxay dhahduu walaal ee isbedesheer, because the lady, the guy lacag uu qabay, waana la furay. So gabdhow, maanta da isku dacdo, iska qalloociso, you want like sauti, maxaa la jira af Swahili, muxuu sauti kutoa ha ku hadasho, hora lagaa furi, way halaawdo ku dhitan, way halaawde, way halaawde tan bilcaan gurigeed soo dumise, maxay ka guursani alla dhiwaka qofka kuu soo qorta wataas. Akhri commentkaas, waa runteed gabadhaas, waa runteed.
Dee ha guursanayni sujuuga Soomaalida kale guursa, halo ismaqal ma jira. Waayo sujuuga ugu laabanaysa niman Soomaaliya jooga oo waxaa rabtin idiin sameynayo, idin jecelo, maasha Allah, amaana soo dhawow, oo idin jecelo, waxaa rabtin idiin sameynaye. Qasab yaa sujuu inaa ku laabatay? Su-aasha iga jaahil bixiya.
Gurigeeday soo dumisaa la dhihi hana now.
Ani gurfeeri yaa igu dhahaya, igu dhahayso sujuu family maho haa dheh.
Hooyadii kuu xanaaqi, aabiyaa kuu xanaaqi, walaaliyaa kuu xanaaqay.
Fiiri, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Aniga iyo hooyaday waxaa naga dhexaysa gabar iyo hooyadeedaan ahnay. Anigana happy haddaana noloshadan ku ahayn, hooyaday waa ka dhaadhicinayaa. Hadday ifahmi weyse maho, cidaa u sheegaa malaha, ninkaanata banaanka ka mara. Markii dambe oo noloshadan waaba reerka dhagaha ka xiran lahaa anigu. Ninka Sujuguna waa iskaga tegi lahaa.
Maxaa lagu soo qoray? Maxaa lagu soo qoray?
Reer Soomaali baa, nin reer Soomaali baan guursan lahaa. Xaggee ku arki?
Maxaa lagu soo qoray?
Nin reer Soomaali intee ku arki lahayd? Baraha bulshada waa ku jirtaa. Annagana soo weydi, annagana soo weydi.
Intee ka heli?
100 wiilal Soomaaliya oo gabbaan naqaanaa oo ku dhaqanaya haddaa lagu soo cadaabay.
Cadaabtaasay ku jiraan, marka Ilaahay ha u gargaaro, but women
Waa sad, laakiin waa very very sad.
Maxaa la sameynayna? What will they do? The guy guri fiican
Haska soo furan dee.
Guri fiicana la dhigay, self contain.
War aniga fiiri, hadda ka hor waxaa dhaca ku sheega, dhagayso. Nairobi aa joognay. Gabar baa noo timaaday, gabar baan jiiraan ahaydnay, gabar reer waqooyi ahayd. Guryaasha waa kor iyo hoos, hoosay degneed marka.
Waka.
Steeskeedaa soo galaysaa kadib.
Weliba habaar baa lagu dila, waa runteed, waa lagu habaari, waa la habaaraa. Waata gabadhaa soo qortay, weliba waa la habaaraa, habaaraa lagu dilaa, waa runteed, very true.
Habaar muxuu iga taara aniga? Habaarka tuka gala aniga hooyada fiir, wax ma idiin sheegaa? Habaarka aniga hooyada igu habaaraysa ama aabahay igu habaaraya uu igu dhahaya noloshada cadaabka ah ku noolaa, Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay waa cadaalad, Allah subxaanahu wa tacaala waa cadaalad.
Hana, WhatsAppankaa soo wici, sheekadan WhatsAppanka uu sheegay, laakiin waxyaraan ka dardaari.
Nin baa jira oo dadka u weyn oo culimmada u weyn ku jiraan Kenya, gabadhiisoo garoobe, abo ninkan aan rabaa, ninkaas ma guursani kartid, ma guursani kartid, kurkan kaa gooy, kurkan kaa gooy, gabar nin ay keeni maxaa inaan kugu daraway. Gabadhi ninka way la roorta, meelo fogay la aadi, waa loo meeriyey. Asagii alla wacay, asagii alla wacay, asagii muxuu dhahay?
Nasab.
Inkaarteen ku og.
Inkaar ma qabanayso. Muxuu ku diiday ninka? Soomaali Muslim soo maaho?
Because kala raay wey raayde ciduu la rabay ogaadeenkii ma ahayn.
No matter, qabiilada kale sharafay leedahay, Soomaali dhanba sharafay leedahay. Okay, waraa ku haya, i dhegayso. Gabar Soomaali, gabar oo Somaliland kasoo jeeda oo reer waqooyi ah, Nairobi guri baa isla degneen. Iyada marka geedkeeda soo gelaysa, kadib guriga walaashay baa imaanaysaa. Gabadha maskiin waa marka ninaa qabo oo sujuu ah, wuu dili jiray, wuxuu rabo ka samaysan jiray. Marka mid Fawziin lahaa oo kaasanteeda oo Kanada ka timaada, waala ana guriga noo joogto, oo hadday ku fiiriso waxay ku leedahay, "Waxbaa kaa khaldan qofkan." Waxay ku leedahay, "Qofkan ma jeedin haa, waxbaa ka khaldan." Waa de waa kusoo daba saaxiiba kula noqonaysa, sirtaada dhan waxaad inay soo ogaanaysa, waa ku caawinaysaa, waa nasab. Fawziyadii baa tii la sheekeysatay, waa arkay iyadoo Fawziyadii laha hadlaysa, geedka la taagan yahay albaabkiisa, fiidkii habeenka la sheekaysanay. Habeenka dambe Fawziyada noota waxay tiri, "Naagtaneeto waa dilanta yaa ina naagta nin sujuuwa qaba, ninkeeda iyo qabiil hebel." Waa wacne. Waa qabiilada Kenya deg, waa ma sheegaye. Waa wacnay, ninkiyaa wacnay. Marta ninka walaalkiisaa wacnay oo weyn oo caano la wada yaqaana. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa maxayse rabtaa iyada? Dhalaa loo sameeye, dhalaa guriga loo geliye, fadhiyaa loo sameeye, qolkee sariirta dhalaas taala, mashiina dharka lagu dhaqaa loo keene, tii weelasha dhaqaysa. Maxayse rabtaa iyada? Waa kibirsan tahay.
Marka way kibirsan.
War yaa weel ka hadlaya oo caag ka hadlaya oo dahabaas loo keenay, sanadka hore xajka cimradaa la geeye. War anigu cimri kuma weydiin oo xaj kuma weydiin oo khasaalad kuma weydiin oo war waxaan weelasho kudiig inta laga keenaa dhahay oo dadkaan inta ka imaadeen. Weelal weligii guryo ma lahaan jirin, weelal bikeer iyo saxani ma soo lahaan jirin. Hoognayo reerka xaa ka khaldan? Aniga waa ku xanaaqay ninkii. Ninkii madaxa isla galnay. Wallaahi bacdee waa ku xira, anibaa i xiriyaa ku dhehaa, soo socaa ku dhehe.
Waan ku xiray.
Naag Gaarisa ah inaa ahay iyo mataqaanida ku dhacooliyaanka carriga iskale inaa aniga adeerada yihiin waa isbaranayna, soo baxaa ku dhehe, soo soc.